Maxamed Aadan Suldaan, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal. Dee saynu la wada socono, dhowaan wax magaalada Boorama dad kor u dhaafaya afartameeye ayaa loogu xiray calanka Soomaaliya oo ay qaateen. Adiga sideed ka xisbi ahaan u aragtaa dhallinyaradaasi lagu xidhxidhay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya eed qaadateen? Maxaase tafaasiil aad ka bixinaysaa xadhigga dhallinyaradaas?
Haddii aad i weydiisay dhallinyarada la xidhxidhay oo maanta ay xidhan yihiin dad 60 qof ku dhowey, horta aad iyo aad baa xisbiga Waddani haddaannu nahay waannu ka xunnahay in calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu dhex qaato Boorama. Mana jeclin, waanu cambaaraynaynaa. Taa ka sokow, dhallinyaradaa xidhan dumar bay weliba u badan yihiin. Waxaan aad ula yaabanahay marka 60 qofku dhowaaday xidhan inaa afartameeyi ay dumar yihiin, iyadna waa mid subxaanale. Horta xadhiggu wuxuu ku roonaa ragga. Maanta xukuumadda kelmad kuma yidhaahdeen hadday waxaa raggaasi intaasi wada raggiin, waa ragga xadhig baa loo sameeyey. Dhallinyaradaa mid baan leehay, xukuumadda Somalilandna mid baan leehay. Nacas fula ah oo aan macno badan lahayn oo dalka dibaddiisa meeshuu doonayaa ka jooga, ama Soomaaliya ama qurbaha joogay, na mid baan leehay. Nacaskaa fulaha aan ku horreeyo ee qurbaha jooga, waxaan la yaabanahay ninka reer Awdala ee marka uu kaantaroolka Boorama ka baxa xiniyaha la soo baxa, markuu dalka joogana shuruucda dalka iyo aad u qiimaynaya ee dhowraya, xaq dhowraya. Markaad ka maqan tahayna dhowrun. Haddii aad ku dhowrayso shuruucda dalka u taalla askarta meesha joogtay iyo xadhigga aad ka baqayso, dee marka hore mabda maad lahayn. Waana nasiib darro oo nacasnimayna kugu tahay, fulaynimona waad muujinaysaa. Miyaanad ogayn 1991-dii in dhulkan lagu kala ambabaxay oo lagu kala food qaaday? Miyaanad ogayn rag sidaadiihi intay hub qaateen dowladdii Soomaaliya ku hor yimaadeen, Etoobiya ay ka dhigteen meel mataqaanaa, ay ka dhigteen meel fadhiisina, dabadeedna ay ku soo duuleen dowladdii Siyaad Barre, dabadeedna ay dalka gudihiisa ka dagaalameen, dabadeedna ay la soo hadheen guul, dabadeedna ay Boorama qabsadeen oo Hargeysa qabsadeen oo Burco qabsadeen, dabadeedna ay taageen calan la yidhaahdo Somaliland, dowlad Somaliland la yidhahna ay ka dhalatay? Intaasoo dhan miyaa moogtahay? Haddaad intaa doonaysa inaad wax ka beddesho, soo mar dariiqii ay soo mareen. Waxaan ku leeyahay nacaskaa fulaha ee weliba qurbaha u badan, waar soo mar dariiqii ay soo mareen. Cadan fadhiisin ka dhiga haddaad doonto, fadeed baad soo raaci kartaa. Dagaalna sidoodii dee qabso. Calankan buluuggeed jeceshahay markaad taagto markaa ku dalbaadeg. Laakiinse hablaha ardayda ah ee dumarka ah ee weliba cawrada ah inay buliiska sariiriyadaan haddaad adigu ku istiimayso, nacas baan ku aqaanaa fulaha waan macno badan lahayn. Kaa intaasaan leehay, waa nacaskaa ninka raggaa noqda markuu dalka dibadda uga baxo. Dhallinyarada hanu dambeeyo, xukuumadda Somalilandna mid baan leehay. Waxaan leeyahay iyaynaan inaguna noqon. Dhallinyaradan waa la khalday. Islaam baa warata ahayd oo miskiin ahayd baa inankaygii u shaqo tagtay. Maqribkii markay soo hoyatay bay tidhi, inankii hebelaaway, iskuulkii mau diyaargaloobayaa berri? Balcadiis iyo wixiisii bay waraysatay. Xaafaddii waxay ku tidhi, inankaagii wuu xidhan yahay. Islaantii xaynkay qabsato waxay tagtay saldhiggii buliiska. Buliiskii bay waraysatay, waxay tidhi, war inankaygii muxuu ku xidhan yahay? Nin buliisaa wuxuu ku yidhi, inankaagani qarandumis weeyaan. Islaantii madaxaa ka weynaaday. Waxay tidhi, war qaranka kalan arkayaa uu duminayo awal buuna mija ku taagnayne, isiya iskuulkaa ka absaamin inaan kaxaystay, bay tiri. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, dadkii waxaa ka dambeeyey in la soo qabto oo xabsiga la dhigo, maxkamad la keeno si sharciga waafaqsan weeyaan. Laakiinse hablaha yaryara cawrada ah ee au isticmaalayaan dadka waxmagaratidii inaad ka sii daysaan baan ugu baaqayaa. Taasaan kula talinayaa.
Dad badan.
Aan kuu soo dego. Dhallinyaradana mid baan leehay: inanka ama inanta maanta shalmada calanka ka dhiganaysaay, miyaanay ogeyn 5 sanno oo tegtay suldaan reer Awdaloo weliba salaadiintii sida ugu waaweyn loo caleema saaray inuu halkan 5 kilomitir u jiru degmalaqas fadhiyey, oo weliba uu aaminsanaa calankan buluugeeyey maanta aad ku xaragoonaysaan, aad ku sasawiraysaanee TikTok aad soo dhigaysaan? Haddii mabda aad sidaani dhabidi ka yahay, 5 sanno halkaa lahaa calan buluugaan aaminsanahay, Somalilandna ma aaminsanid, xabadna uu ridayay, waad raaci lahaydeen, waad raaci lahaydeen. Haddaydaan ahayn kuwa meel yaroo gaaban ama qof yaroo gaabani telefoon uu soo dira ku dhaqaaqaydan ahayn, kana waan tooban leh. Iyagana waxaan leehay, waxaan idinkana meel idin gaadhsiinayn, hantaaqna waalidkiina ugu filan. Anuu ka waantooban lahay nimanka dhallinyarada.
Dhowaan degmada magaalada Boorama isbeddel maamul ayaa ka dhacay oo xisbigeena mucaaradka ee Waddani ayaa ku guulaystay meeyarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Isbeddelka ugu weyna waa kaas. Sidee u aragtaa isbeddelkii dhowaanta ka dhacay degmada? Dee dalka doorashaa ka dhacday.
Horta isbeddel wuu ka dhacay guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaan shanta degmo ee ugu waaweyn marka laga tego Berbera. Isbeddelkaa xisbiga guusha ugu weyn buu lahaa. Guushaasina waa mid aan ku hanannay dhammaan maayarada degmooyinka eeda. Waxaan u soo noqda gobolkan guddoomiyaha ka ahay, khaasatan degmada Boorama. Boorama lafteeda doorasha ka dhacday, waxaa la doortay guddoomiye degmo oo cusub. Wuxuu la wareegay xilkii, waxa uu codeeyey 7 xildhibaan. Waxaan leeyahay waagaa baryaayey waa Waddani. Hadday ahayd shalay, maanta waxa weeyaan waagaa baryey waa Waddani. Guddoomiyaha cusub kolley mas-uuliyad badan baa u taalla. Waxaa u taalla hawl badan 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 baa u taalla. Isaga weliba sidaa waxaa usii dheer suncadda xisbiga uu ka soo baxay inuu kor u qaado, oo weli Waddani oo talinaya lama arag. Waynu soo aragnay Kulmiye oo talinaya. Maxamed, waxaan leeyahay tiimkii Muuse een meesha ka dareerinay iyaan la tabin isaga. Intaasaan leenahay, walaa lagu garab taagan yahay.
Guddoomiye, si kale haddaan u dhigno, inta badan waxaa lagu xasuustaa inaad ku adadkayd dhaliisha xagga xukuumadda. Maamulkii hore degmada magaalada Boorame ee joogay ee uu Saleebaan Xasan Xadi hormoodka u ahaana aad ayaad u dhaliili jirtay oo meel badan ayaa isla soo marteen. Maadaama hadda xisbigiina mucaaradka ee Waddani uu qabsaday maamulkii degmada magaalada, dhaliishaadii iyo dee waxba iska bedelaya mise sideedii ahaanaysaa?
Waxaan dhaliili jiray shaqo socota oo khariban oo wax ka khariban yihin. Maxamed laftiisa isagoo xisbiga ka soo baxay oo murashaxiintii xisbiga ka soo baxay ka mid ahaa, haddii uu wax khaldo ma aha inaan ka aamusino. Xisbigu ka aamusi maayo, ha u qaadan inuu xisbigu ka aamusayo. Kaana umaanaan eriinin Kulmiye ahaan, kana uma jeclinoo uma caashaqayno Waddani ahaan. Waxqabadka bulshadu ka sugayso qofku hadduu gara maro isagoo xisbiga ka soo baxay, waan dhaliili doonaa. Dhaliil unbaa la sheegi doonaa. Dhaliishuna maaha qof ahaan lama dhaliilayo. Maantaba Saleebaan Xasan Xadi waa qof shacab oo reer Boorama, cid wax ku sheeganaysoo dhaliili kartaana ma jirto. Laakiinse shalay xilkaa la dhaliilayay, maantana Maxamed xil buu hayaa. Xilkaa hadday wax ka kharrima waa la dhaliili, taasi maro kama.